Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wareegii labaad ee doorashada aqalka hoose Soomaaliya oo mar kale dib uga bilaabatay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Musharax Asli Ciise oo ka mid ah xildhibaanada u sharaxan aqalka hoose oo munaasabad lagu taageeraya lagu qabtay magaalada Qardho. Guddiga taakuleynta abaaraha gobolka Sool oo qoysas kasoo barakacay abaarihii ku dhuftay gobolka Sool deeq raashina gaarsiiyey. Ceelbiyood riig ah oo laga qoday deegaanka Carmo oo 30 kilomitir u jirta degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Dhibano ku xanuunsan magaalada Burco oo dadka islaamka weydiistay in lasoo caawiyo xilli uu haleelay xanuun aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Gabiley oo deeq dawo ah gaarsiiyey dadkii kasoo barakacay abaaraha ku dhuftay bariga Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu door karoon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada.